Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Malaawi Mudane Iisan Hawar Dawo Makaka oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa laga wada hadlay xidhiirka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malaawi oo ah laba dal oo isku taariikh ah oo ka wada tirsanaan jiray maxmiyadii Ingiriiska oo dal walba xukumi jirtay, madax banaanidoodana ay ka kala qaateen 26-kii Juun 1960-kii oo ay Somaliland ka heshay xornimadeeda boqortooyadii Ingiriiska, halka Malaawina ay ka heshay 6-dii Julay 1964-tii. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray sidii labada dowladeed ay u samaysan lahaayeen xidhiir qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wafdigan warbixin guud ka siiyey horumarka iyo iskutashiga dowladda iyo shacabkeedu ay halkan kusoo gaadheen, isagoo xusay in shacabka Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toonna ka helin wixii ay xaq ugu lahaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo looga baahnaa. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Malaawi waxa uu madaxweynaha iyo shacabka Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka loogu soo dhoweeyey, wuxuuna madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Malaawi. Kulanka madaxweynaha Somaliland waxaa ku ehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan. Dhinaca wafdigan wasiirka waxaa ku ehelinayay la taliyaha madaxweynaha Malaawi Master Martin Tom iyo William Bambi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Malaawi. Ugu dambeyntii, wafdigu muddada uu dalka ku sugan yahay waxay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee dowladda, iyagoo u kuurgalaya hanaanka ay Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Si kastaba ha haatee, socdaalkan uu Somaliland ku yimi wasiirka arrimaha dibadda dalka Malaawi ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinka u dambeeyey Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ka waday qaaradani Afrika. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.